Ma fahamteen xikmadda? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu, yuqataluu, waa in aad loo dilo buu leeyahy Ilaahay. Waa siiqatu mubaalaqa, aad in loo dilo wey. Maxaa dhacay? Tuugga qaatilka ah, ya qaatilka ah hadduu nabad galo, 1000 kalaa ka dambeeyo iyana wax dilaya. Qabiilku hadduu hoos gashado oo yidhaahdo qisaas laga oofin maayo oo la xiri maayo oo la dili maayo, hadduu yidhaahdo qabiilku, ha ogaado qabiilka laftigiisa 1000 kale in laga dilaayo biqayri xaq ay ka dhimanayaan. Hal qof bay qisaastiisa diideen. Fasahaadda ay samaynayaan bal eeg, odayaashaas, qabiilkaas, reerkaas fasahaadda ay isugu kaalmaynayaan taas wey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Haddaad diiddo qisaadda, dhulkaad fasahaadisi. Haddaad diiddo tuugga in la qabto, dhulkaad fasahaadisi. Haddaad diiddo taajirka xoolaha dhacaya oo dadka masaakiinta dhacaya oo khiyaanada samaynaya oo qishiga samaynaya oo daawada faasidka ah iyo raashinka faasidka ah oo dhacay ka gadaya min ajli in adeerkaa inuu yahay, reerkaaga inuu yahay, laaluush inuu bixiyey, ama aad mas'uul tahay oo laaluush u qariso, mufsid baa tahay, adduunka fasahaadiyey. Dhulkii Ilaahay baad ku cayaartay ood fasahaadisa. Hawadu haddii aynu urin lahayn urkaaga, urka fasahaadaada dadku ma joogi kareen, way sakhraami lahaayeen, urka fasahaadkaaga la sakhraami lahaayeen. Laakiin waynaan urinayn, waynaan arkin. Walaalayaal, ma ku dhammayn karno kelimaddan Ilaahay subxana wa tacaala xikmadda uu leeyahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waa kelimad kooban. Dhulkan Ilaahay wuxuu ku islaaxinayaa dhulka sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay, daacada Ilaahay, sunnada iyo wanaagga, kala dambaynta iyo nidaamka, is-addeecidda iyo isnidaaminta, khilaafka, qatiicada, fasahaadda, dhiigga daadintiisa xaqdarrada ah, oo waxyaalaha innaga maanta fasahaadda ugu weyno ina haysata ay ka mid tahay dhiiggaas daadanaya. Goormuu joogsan doonaa, walaalayaal? Goorma? Amaa aana alawaanu ayuha alikhwa? Soomaaliyey, miyaan wakhtigii la gaarin? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq? Miyaan la gaarin inaan idhaahno tawba? Qof fasahaad wada ma adeecayo, fikrad kuma adeecayo, dil kuma adeecayo, dhigdaadin kuma adeecayo, khiyaano kuma adeecayo, musuq maasuq kuma adeecayo, kuma kaalmaynayo. Miyaan la gaarin? Miyaan la gaarin inaynu fasahaadda ka baxno oo inaan dhulka Ilaahay fasahaadin? Dhulkeenniiba fasahaad ku socotaa, sidee naxariisu soo degaysa? Sidee Ilaah ku naxariisa? Dhiigga daadanaya maalin walba jidadkeenna, jidadkeennii ku daadanaya, qarjaf qarjaf qarjaf, masaajiduu ka baxay, jid buu maray, gurigiisii buu aaday, jid buu maray, meel buu maray, dukaan buu aaday, ganacsi buu aaday, gabar miskiina wax iska iibsanaysa. Goorma fasahaad inay tahay ogaanaynaa? Alam yaani liladiina aamanuu takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum. Qalbiyadii baa adkaaday miya? Ha, haddaan fasahaadda laga joogsan qalbiga adkaaday. Alquluubu qaasi, abcad alquluubi can illahi tabaaraka wa tacaala, ama ha sujuudo ama ha rukuuco, waa alqalbu alqaasi, qalbi aan naxariisanayn oo fasahaadda ka dhammaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa saalixiin oo muslixiina, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naga magangeliyo.
Inaan noqono faasidiina mufsidiina, Ilaahayna subxana wa tacala naga nabadgeeyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أصلح أمتنا وأمة المسلمين جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وصلوا وسلموا على الهادي البشير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وأقم الصلاة.